Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba oo joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya militariga Etoobiya iyo ciidanka militariga Eritrea ee ka howlgala gudaha waqooyiga dalka Etoobiya ayaa lasoo sheegaya inuu ka qarxay magaalada Humayra ee kala badha dalalka Eritrea iyo Etoobiya. Dagaalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay dowladda Eritrea shaacisay inay taliyihii guutada ama taliyihii guud ee howlgelinta ciidanka Eritrea ee dagaalka gudaha Etoobiya ka socda in lagu dilay Humayra, iyadoo dowladda Eritrea sida la sheegay ay ku eedeysay inay dileen ciidanka militariga ee dalka Etoobiya. Sidoo kale, dagaalo kharaar u dhexeeya maleeshiyaadka Axmaarada iyo TPLF ayaa lasoo sheegayaa inuu ka dhacay xadka labada degaan, iyadoo halkaasi saacadihii ugu dambeeyey lasoo sheegaya dagaalo kharaar inay ka dhacayaan. Qodobada kale eed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Etoobiya, Lama Magarse, ayaa la sheegayaa inuu dib ugu soo laabtay dalka Etoobiya, isagoo shirar goosgoos aha la leh ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo xubnaha mucaaradka ee dhowaan dowladda federaalku xabsiyada kasii daysay ee kasoo jeeda qoomiyadda Oromada. Lama Magarsa ayaa wakhtigii ay dowladda federaalku xabsiga u dhaadhicisay xoogaga mucaaradka ee Oromada ayay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ku kala fikra duwanaadeen, isagoo gebi ahaanba iskaga tegay dalweynaha Etoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha koobaad 2022-da. Haddaynu u gudagalno wararkeenii oo faahfaahsan, dagaalo qaraar oo u dhexeeya labada milatari ee dalalka Eritrea iyo Etoobiya ayaa la sheegayaa in ay ka qarxeen saacadihii lasoo dhaafay magaalada Humayra ee kala badha Suudaan, Etoobiya, Eritrea, iyadoo magaaladaasi in badan ay ciidamada Eritrea gacanta ku hayeen iyo milatariga dalka Etoobiya. Maleeshiyaadka Axmaarada oo kaabaya halkaana difaaca kaga jiray ay xooga TPLF ka difaacayeen guud ahaanba inay qabsadeen xadkan weyn ee dalalka kala badha. Hase yeeshee, saacado ka hor markay dowladda Eritrea ay shaacisay inay taliyihii ciidamada howlgelinta Eritrea ee dagaalka waqooyiga Etoobiya ka socda in lagu dilay magaalada Humayra, laguna eedeeyay inay dileen militari ka tirsan ka Etoobiya, ayaa waxaa la sheegay halkaasi inay isku dhacyo ka bilowdaan u dhexeeya labada militari. Dowladaha Eritrea iyo Etoobiya ayaan midnana ka hadlin dagaalka ka socda Humayra ee u dhexeeya labada militari ee ku dhowaan ku wada sugnaa deegaanadaasi uga howlgalayay si ay xoogaga mucaaradka ugu hortagaan ee TPLF inay u suurta gasho inay xadkan Suudaan iyo Etoobiya Eritrea ay qabsadaan, si ay xoogaga mucaaradka dhulkaasi taageero ugu helaan, maadaamay dalalka Suudaan iyo Masar ay taageero ballaadhan siiyaan xoogaga mucaaradka. Ayay dalalkani waxay ku midaysnaayeen la dagaalanka xoogaga TPLF ee laga difaacaya magaalada Humayra oo ah magaalo istiraatiiji ah oo in badan isku dayan xoogaga mucaaradka gacantooda inay ku gasho. Hase yeeshee, taliyahan la shaaciyay in la dilay ayaa la sheegay dowladda Eritrea inuu taliyo sare oo caan ah oo guud ahaan dalka Etoobiya Eritrea laga yaqaano, isagoo xataa laga xusay magaalada Addis Ababa dilka taliyahaasi inuu dhabar jab weyn ku yahay dagaalkii lagula jiray xoogaga mucaaradka. Hase yeeshee, milatariga Etoobiya ee ka howlgala magaalada Humayra ayaa waxa uu sheegay nin isku soo ekeysiiyey ciidamada milatariga dalka Etoobiya yurufoonka milatariga dalka Itoobiyana adeegsanaya inuu toogasho ku dilay taliyahaasi, kadibna uu gacantooda ka baxsaday. Hase yeeshee, Eritrea ayaa waxay arrintaasi ku eedeysay inay xooga ka dambeeyaan taabacsan dowladda federaalka, ayna suurtagalna ahayn wakhtigan inay xooga mucaaradku kusoo dhex dhintaan milatariga dalka Etoobiya, iyadoo gebi ahaanba milatariga Etoobiya laga sifeeyey cid kasta oo looga shikinayo inay taabacsan tahay xooga mucaaradka.
Eritrea iyo Etoobiya ayaa xidhiirkoodu aada u wanaagsanaa ilaa waqtiyadii xoogaga mucaaradka ee TPLF ama Tigraya dagaalka xooga lagu qaaday waqooyiga dalka Etoobiya. Ayaa siyaasad ahaan dowladda federaalka Etoobiya iyo Eritrea waxay ka midaysnaayeen in gebi ahaanbaa la cidhib jiro xooga Tigrayga. Etoobiya Eritrea ayaa la garan doonin meesha ay ku dambayn doonta xidhiirkii wanaagsanaa ee labadan dal ay waqtiga dheer soo wada wadeen, iyadoo hadda Eritrea nin ay aada ugu faanaysay waqooyiga Itoobiyana howlo badan ka soo qaybtay, asagoo kasoo howlgalay sidaa la sheegay waqooyiga Etoobiya iyo gobolka Axmaarada. Ayaa ninkaas waxaa la sheegay Eritrea inuu guulo badan u soo hoyey, uuna ahaa saraakiishii ugu dhowaa madaxweynaha Eritrea Afwerki ee sida uu u shaqaysay daacadnimada, waa sida lagu xusay dilka taliyahaasi. Dilka taliyahan ayaa la garanayn waxa uu ku dambayn doono dagaalka la sheegayo inuu Humayra ka qaraxay ee labada milatarina isku adeegsana hubka noocyada kala duwan. Hase yeeshee TPLF ayaa la filaya inay ka guulaysan doonto ama ay ka faa'iidaysan doonto dagaalka labada milatari u dhexeeya, ayadoo laga yaabo milatariga dalka Etoobiya hadday Eritriyaanka isku fahmi waayaan wada ilaalinta ammaanka xadkan dheer ama magaalada istiraatiijiga Humayra inay gebi ahaanba iskaga soo huleelaan dhulkaasi. Sidoo kale maleeshiyaadka Axmaarada iyo Tigrayga ayaa lasoo sheegayaa inuu dagaalo kharaar ku dhex marayaan gobolka Wolkait, iyadoo la sheegaya dhulkaasi inay diideen maleeshiyaadka Axmaaradu gebi ahaanba inay iskaga baxaan. Axmaarada ayaa waxay aaminsan tahay dhulkaasi inuu dhul Axmaara yahay, dadka ku nool inuu Axmaaro yahay, lana difaaci doono sida ay ka midaysan yihiin qoomiyadda Axmaarada siyaasigooda iyo mucaaradkoodaba. Hase yeeshee Tigrayga ayaa waxay aaminsan yihiin dhulkaasi inuu dhulka Tigrayga iyo deegaan ahaan hoos tago, ayadoo ay Axmaaradu ku eedeynayso xooga Tigrayga waqtigii awoodda dalka Etoobiya ku haysteen deegaano badan oo ka tirsan Axmaarada inay hoosgeeyeen gobolka Tigrayga. Hase yeeshee shacabka ku nool gebi ahaanba inuu ka soo jeedo qoomiyadda Axmaarada jinsiyadahaan, ayagoo Axmaaradu ku tala jiraan dhulkaasi inay soo ceshadaan deegaanka Axmaaradan hoos keenaan. Hase yeeshee Tigrayga ayaa marnana midaas u cuntameyn, ayagoo dhulkoodu uu ka kooban yahay qoomiyado ballaadhan oo isu tatagay oo waqooyiga dalka Etoobiya ku midaysan. Sidoo kale deegaanka Cafarta qayb ka mid ah ayaa waqooyiga Etoobiya hoos tagta, ayadoo laga xukumaa waqooyiga dalka Etoobiya. Lama Magarsa oo ah wasiirka hore ee gaashaandhigka ka hor ahaan jiray madaxweynaha gobolka Oromiya oo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ilaa waqtigii uu xilka qabtay uu u magacaabay wasiirka difaaca ee dalka Etoobiya, ayaa dhowaan waxaa soo baxday in Lemma Megersa uu ahaa xabsi guri ilaa waqtigii ay dowladda federaalka ee Doctor Abiy Axmed uu hogaamiyo iyo xoogaga mucaaradka Oromadu ay isku dhaceen. Waqtigii la dilay fanaankii caanka ah ee Oromada ee dowladda federaalkuna ay xabsiga u dhaadhicisay xoogaga ugu tunka weyn Oromada waa Jawhar Muxamed iyo Bekele Gerba, ayaa la sheegay in Lemma Megersa uu la saftay xoogaga mucaaradka, dowladda federaalkuna ay xabsi guri ka dhigtay. Hase yeeshee dhowaan waxaa soo baxday Lemma Megersa inuu dalka dibadiisa u baxsaday, asagoo la sheegay inuu joogay dalka Maraykanka. Lemma Megersa ayaa dalka dib ugu soo laabtay, isagoo la sheegay inuu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo xoogaga mucaaradka Oromada. Oromada ayaa siyaasad ahaan hadda iska soo agdhowaanaysa, iyadoo la qabanqaabinayo shirweyne guud oo qaran inuu ka dhaco dalweynaha Etoobiya oo qowmiyaduhu isku soo horfadhiisan doonaan si foolka foola, si loo jeheeyo dalka Etoobiya wadajirkiisa iyo si wada noolaashihiisa mustaqbalka dambe. Oromada ayaa hadda ka midaysan siyaasadda halka dhinacaha ee federaalisinka jiritaankiisa aan la faragelin karin, ayadoo la filaya Axmaarada iyo Oromadu inay noqon doonaan labada qabiile sida weyn soo hardami doona siyaasadda soo socota ee dalka Etoobiya. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.